Ma garateen? Because maadaama 44 oo xirto oo waxaa ku dhabadin.
Waa bilaabaysaa xulbeedka dhanaad tahay.
Waayo boobsiisa ku sameeyey, ma garateen? Dinis Klein.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada janankaa daawanaysa Waram Soomaali. Haddii anigu cusub tihiin, please and please qalbin subscribe iyo noogu saara dahar nool jigda mahadsantii. Asxaabteeda, gacan fur kusoo dhawaada jananka. Janankiina waa guriga gurigiina, qalbi furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa, kusoo dhawaada idin leeyahay. Maanta maxaa idin wada? Maanta rooti dheer niima wado. Saa hore idin daraa shalay miyaan idinkuugu sheegay dumaashigay iimaha idin dhahay. Soo marka alaabtuu Nairobi iiga keenay oo gurigayga iigu sii keenay, kheyr Allah siiyo. Soo marka casho yar caaw 7 soco kusoo aadan yahay, casharaa u boosiinayaa. Videoga haddaa ujeedin shalay ahayd, adiga haweenkii, ma garateen, 6 sac malaad wax karinuuna ani kariima jikada ku jirna, ma garateen. Ada wax yaraa boosiinanaa, 7 sac iyo barow gurigayga jooga hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Soo marka aniga kariim waxaas dhana cashada aan boobsiina, waayo ciyo haddaa karilan wax wixii way qaboobi lahaayeen. Soo marka asagoo fresh oo kulul ha cunaa is dhahay. Kuwa malaaya soo baxsaday because abaalkiisa lama gudi karo. Alaabta intuu Afrika soo qaaday oo haddana Jarmanka keenay. Soo marka mida kale, alaabta hadaa u baahantii inaan niituso, koley baatile waaye, ila soo wadaaga, insha Allah waa niitusi doonaa. Videogana meel dheer gaarsiiya, waaye waxaa saarana wadadii 100,000, insha Allah kala kiciya. Maadaama dumaashigay oo reer marka yahay, waxaa isku dayoyaa cunto marka inaa kariyo, ma garateen, maadaama aniga dhanka cuntada oo reer xamarka ah ku fiicneen, laakiin saasay tahay tabarteeda dadaala. Hadda waxaa kari rabaa malaay qumbaa kari rabaa, ma garateen guys. Malaay balaaya iska dhigoyaa. Dumaashigay malaay qumba u karinayo. Dumaashigay yacni ninkay walaalkiis ma ka wadayaa inuu Soomaali ahayn waaba ogahey. Bilaashaa idin dhahay, walaashay ninka qabo waa, ma garateen. Dhowr jeerna waa aragteen janaalkeygu kasoo muuqday. Soo marka maanta uu isoo booqanayo hadduu Ilaahay raali ka noqday, yacni xalay. Soo shalay jumco ahayd, maantana wuu noqonayaa. Soo marka si dhanbo saacado yar luu ila joogayaa. Soo marka waxaa ka gaarsiin kara ka gaarsiinaya, ma garateen. Reer marka inaa iska dhigaa, inaa marka soo xasuusiya isku dayoya. Malaygana hadda waxaa kale hoos yaanyo basala kusoo safay because saasaa sameyn jirna malayga. Qofki malaay qumba rabi iyo qofki malaay shafgub rabo saan u sameysan jiray. Soo marka aniga malayga saana u sameysanaa guys. So adiga hada saan si kale u taqaanid aday ku qusaysaa, laakiin aniga reer marka haddaana badi malayga saana u karsanaa. Haddaan malayga la dubeynin saana u karsanaa malayga. Soo marka waa kaas malaaygiyaa diyaariyay. Meeshaan waxaa isku darsanaya abkii xawaaj because gisac yaanyo shishiid kale ku sameysan oo dhiicaanka yaro oo iiga haraa xataa inaad daadii maro, ma garateen. Dan waxaan kula gisici ilaa xawaajiyadii wixii dhan ku shushubay, biyaa ku korsoo daraa, kadib malaayga ku daraya, ma garateen. Qofkana macsaro, macsaraa badi malaayga oo qalalan macsaraa lagu kariyaa, laakiin kan maraq qumbo waaye. Soo marka waxaa ku karinayaa saliid cadeey. Malaay shafgubkaasna maraa idiin soo geli doonaa iyo muufo biidni illaah mara hadaa jaanisan web because web iga heesaa malaay iyo muufo inaa isku cuno, ma garatay. Muufo kuus iyo malaay inaa sameeyo maraa soo gelin doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo ka noqdo, saa marka usoo xasuusto. Meeshaana waxaa rabaa suqaar inaa goolo u shiil, suqaar yacni gooni inaa u shiila, ma garateen. Bariis cadna gooni u kariyo. Soo marka waa kaas de yaa isku bixiis qoorta gagooya Allah faarahan noo buuq noo stress Allah, ma garateen. Yaa waayo dumaashigay marti igama ahan, yaa wiilkaas agtiisa kusoo kora daa idin waa i aaminaysin guys. Anoo yar oo walaashay aroos, ma garatay, oo tibalaan iyo dacas la'aan ah oo gabsaar la'aan iyo dacas la'aan ah magaalada wareegayo oo walaashay aroosay. Soo marka adduunka bala fiiri waa kaay. Haddana waxaa ku dhahay waa kana, maasha Allah. Meeshaana waxaan ku dhahay suqaarka ugu diyaarinoyaa. Soo marka gurigayga marti kama ahan, waa guri asiga oo leeyahay oo kale, waayo waa isku lafa jajabna dumaashigayga, ma garateen. Maasha Allah. Waxaa ku dhahay hadda waa kan qudaartii hadda diyaarsanoo isku jarjarona, basalaa jarjaray. Waxaa rabaa suqaarka kor inaan ugu daro barbarooni iyo waxaas, ma garateen guys. Soo marka basashaan waa ku shiila ada wax yar wax yar oo laga dhargeen oo laga dhargaya inaa sameeyo. Cuntada inaa badiyo ma rabi. Xilliga cuntada karinoyn wallahi waa 6 sac oo habeenimo guys. Hadaa idin mi aaminaysin yee, waa 6 sac oo habeenimo. Inaan naag nool ah ka waran bal inaan dadkana iisoo martiyaan jecla, laakiin dadka badi iima imaadaan sababto ma aqaano. Yaa dhanka jikada ku wanaagsana ma dhahaa. Anyways, malaayga saas usoo badbadooya guys. Weli yaanyada freshka igu fiicneed, laakiin yaanyada freshka ma haysanin. Soo marka yaanyada gisac waxaan ku dhahay waxaan inay dhuuqsadaan wax yar dhiican been inuu kusoo haraa la rabaa.
Oo bariiska lagu cuno, ma garatay? Qofkana bariis ku cuni karaa, qofkana muufo ku cuni karaa, qofkana canjeero ku cuni, whatever aa haysidaa ku cuni kartaa. So marka meeshaan sankan uu xiran yahay, iga raali ahaada, ma garateen? Meeshana saliida dabka soo saartay, waxaa rabaa suqaarka inaan ku shiilo. Suqaarkeyga waaba taqaaniin, manil sheegaya ma waxaa la ka qaba qoorta gooyaa la dhahaa, ma garateen? Saliid markay ku laad, basashiyaa kusoo shubay, basashiyaa cabaar shiilaya. Kadibna hilibkii ii dhaqnaa ii diyaarsanaa ahee gab kusoo siiya ujeediin huruudaa xer iga gaartay hilibka. Meeshana kabsar caleen iyo tuuna kusoo dunta waa ku daray. Then hilibkan waxaa la rabaa waxyar biyahaas oo kabsar caleentii wax leh aa rabaa inaa ku huuriyo, magarata, oo ku bislaado. Afkiisa qabaa siiyey, jikadii saas u nadiifiyey. Jikadan waxaa lagu sameeyey malis dhahaa waa maymaho naag nool iga dheh amaan afkaaga makaaga horeysay. Hilibkii malaayga dabka ii saarnaa, kadibna hilibkii usoo noqday oo lafaha hee ee ka daadan rabaan oo taagan. Abaay waa bislaaday, bas iga dheh. Anima bas ka dhahaayahe, no way ku dhahay, suga buu howl badanaa kuu taalay. Waxaa ku dara maraq jubaa ku dara, hal qaando mar waa ku dara, qarfo oo shiidana ku dara, carafaa ka rabaa ilaa mooho. Intiyaa iskugu jimciyey, iskugu saliideeyey. Dan waxaa sameeyey, afkiisa waa sii daboolay. Waxaan ahay inay gursadaan la rabaa, ma garateen? Meeshaan qumbashadniya shiidi doona, qumbaha xir leb ii yaalo yaa qumbiya kusoo shubay, hal bisbaas gaduud gaaneesaa kusoo daray, 3 qaando yoogadaa ku daray. Yaa qumbashadni kuley waa taqaaniin mooho, hadaada kasiina hadhow waa arki doontiin. Cusbeeraa ku daray, iska suga. Makiinada afkeeda soo dhuujiyey, waa kanaahe bareeskee dab ku surtay, waa kaas qumbashadni kanaa la dhahaa, ma garateen? Bismillah. Marka weligiis la-aantiisa ma qadayn. Haddana waa kanaa, maba samaystay bisbaaska, haddaa samaysta nasiib leeyaha taaganahay. Yaa wallahi bila qofka marka weynaado wax walba waxaan kuna iska daynaa, ma garateen? Marka saas shidni qumba shidnikaasaa la dhahaa. Soo marka markii shiidka lagu sii shiido kasii wanaagsan yahay saan yaa, laakiin badal hadii laba bun hadii laba bedelkiis mala waynaya taaganahay. Anyways, digsigiyaa usoo noqday oo soo adi dhiicaanka ka gursan rabaan. Waa kan lafii saas ugu daata, mujeediin weli yaa isgaara randa afka hadii loo reela hadii afka loo geliyo inay cuntaa la rabaa, ma garateen? Isdhees iyadoo caano camal dhuuqs dhees inay dhunjiso. Soo meesha mee bardhii, barbarooni, karoota ayay ugu diyaarsan. Koo waxaa kusoo daraya karoota kusoo darsanaya, saa ujeediin karoota kulahaa, karoota la iska dhe, barbardha koo kusoo daray. Yaa bardhadana koo ku huurinaya guys, kadib gadaal ah kaaga dari doonaa barbarooniga iyo basasha. Soo marka dabka gaabi, waa kana bardhadii oo bislaatay oo jajabi rabto. Inay bardhadii inay jajabto ma jecli, markiisa qofka sidiisa inuu ku cunaa jeclahay. Xabada waaba go'i weyd, way ceebaysa, way bislaataa dhahay aniga, laakiin kuwa kale way bislaadeen, anaa hubo. Dan waa sii huuriyey, 5 minadaa sii huuriyey iyo afkiisa qab aasii waa taa iyadoo wixii dhan dhiicaan isku noqdeen oo isdhex galeen. Maka waalin barbarooni iyo basashii, basasha dhan maku jirta, barbarooni iyo karootadii geb ka wada sii, ma garateen? Afaaraha noo buuq noo stress lahay waalina Allah, ma garateen? Dan wixii si fiican isku dhex gelinaya, afkiisa waa daboolayaa qam. Maraqi malaayga waa kan yaa, maasha Allah. Cashada miiskan ku diyaariya waa kaas. Ada casho yaro iska basiida ahayd, ma garateen? Kariimna hurduu tabcaan layahay, laakiin dumaashigiis maa dham iskala seedigiisuu sugoyaa. Waxaa taagan lahaa labadiina waa idinka dhexbaxa, waa idinkiiga dhexbaxa. Qofkii nii turjumi lahaa ayaa la iska rabaa, waayo dumaashigiin af Jarmal ma yaqaano, waxaan ku anagana Hollandees ma naqaano, Kariimna af Soomaali ma yaqaano. Soo marka waxaan waa nii daawanaa Kariim se isku xali doontaa aan dhahay, ana isxalinayo, waxba ha ii turjumina, iska dhaaf, okay ku dhahay. Soo marka anigana waxaan ku dhahay meeshaan waxay ku diyaarinayo dumaashiga sugana tagsiga saaran yahay. Meeshaas malaaya ku jiro, malaayga qumba ahaa, bariis cadaa kariyey, waa kaas suqaarka yaraa ashila, ansalaatadii, yoogadkii iyo waxaa qumbashadniga iyo kiimjiga, mooskiya dheer, cabitaanadii. Yaa aday casho yaro iska basiida, ma garateen? Qofka cunan ku dhergi karo waa kaade. Alxamdulilah, ilaahay howsha haduu ii fududeeyaa taaganahay, waa suganaa, waa kanaa dhegtaa noo taagan. Hadda waxaa ku dhahay 7 sac iyo baro waayo. Kariimaa ku dhahay gacantaada iyo gacanteeda yaabeen dulmile ku gaarano. Karim riibaan waxaa rabaa inaa ka xanaajiyo. Waxaa taaganaa gacanteeda kaaween, wuxuu dhowyaa may gacanteeda kaaween, may gacanteeda kaaween ku dhahay. Fiir gacanteeda meel la egtahay taada yariisto. Waxuu dhahay anaa nin raga ah oo boqollo ah, gacanteeda kaaweyn oo taaganya. Waa kaase gacanteeda makaa weyn waa ku dhahay. Waxuu dhahay gacantaada igama weyne, iga sagiyo. Waxaana umleys isbuunyada lagu seexan karo yaana kaa jibina abuha iga jibina ku dhahay, ilmaha ku korsanooyahay. Meeshaana suurata Baqra iska dhegeysanana ultimo Kariima oo waxaan ku dhahay tagsiga kasoo dejiyo dumaashi. Anigana waa kana meeshaana sugoyaa, way casheynaya. Anigana meeshaana kaligay kaamiradeeda asxaabteeda la sheekeysanayaa.
Waxaa taagana guys, hadaa u baahantihiin in alaabta nila soo wadaago, comment iigu soo reeb, waa nila soo wadaagi doonaa. Sanadkan boorsa weynaa la iisoo dhiibo, ma garateen? Sanad walba baatiyada la iisoo dhiibo haddana aan gashanayn, anaa la yaabanbo. Sanadka markastoo waxaa dhaa dhar ma heystii, dhar ma heystii. Waaga beryo quraaca diyaariya guys, soo ujeediin. Waa sida seexani ilaa waqti badan maba seexanbo. Meeshana fuuli ukun iyo waxyaaba yar ku diyaari because dumaashigii 7 sac inuu dib u noqdo waaye. Dan waa kaa quraacdeeda iska fadhiisteen. Iyo labadan wiil waxay kala qabaan laba gabdhood oo walaalo ah. Yaa sheekada fahma. So marka waa kaas meeshaan meeshooda iska quraacanoyin. Dumaashigii shactaroolow waaye. Kariin waaba iska aamusan, ujeedin maho yaa. Kadib waxaan ku dhahay suuqa usii yar carar, video niigama soo duubin waayo waxaa ku dhahay aabo waayo wiilka hadda dumaashiga imaad walaalkiisa oo socda Africa. Aaba waxaan ku dhahay hadda daraad 2 isbuuc ka hor Africa ka yimid. Aaba waxaan rabaa alaab yar inaa u dhiibo. South Africa ka yimid, Africa ka yimid kulaa, South Africa ka yimid, Soomaaliya uu jooga hadda, ma garateen? Soo marka finaanadahana u dhiibaya. Soo markuu soo noqonaya South Africa kusoo noqonaya, finaanadahan dhexmeedka u soo gaday. Yaa markasta wuxuu leeyahay duqaye qaboobaa idile, markasta qaboobaa idile uu ku taaganya, ma garateen? Finaanadahan dhaxanta wiilka wuxuu dhahay alaabta igu soo badin oo dhan, ma garateen, ma qaadaye. Soo marka saddex qurux badan uu soo qaaday. Soo dukaankiisa iskaga shaqeysto oo qabowga kaga dhunto. Finaanadaha dhexmeedkana aad u wanaagsan yihiin qabowga. Yaa waxaa ku dhahay markaas saddexdaas finaano iyo sarwaalo iyo yaryara, waxyaa iska yaryara oo fudfudud waayo. Wiilka inuu alaabta ii qaado wuxuu dhahay wax yar badan, wax kaargoo badan yacni ma haysta camal no. Anyways, kabaha waxaan ku dhahay aaba in la celiya ka cabsanay. Saddex kabo oo joog ee laba aabaa iskale, halna abtigee iskale. Iskaalsadaasna waa ugu daray. Yo iskaalsada cad ah indhehe u roonta anima waa aqaani. Suuqa dukaan haddaa tago qasab anoo iskaalsa soo gadin ma joogi kari. Dan waa kana kan koo waaye, waayo aabaheyga kabaha waxaa ugu gaday 44 oo xirtaa, ma garateen? Soo marka way adag. Mida kale waxaa ku dhahay guys, ee kabahan waxaan gaday markaa waa sanadkii hore. Sanadkan sanadkii ka horreeyay waxaa rabay inaan Afrika aado. Dan way ii suurtageli South Africa ina Africa la iska dheh, South Africa ina aado. Randa uurkeeda way ii suurtageli weeday, Nairobi iska aaday. Soo marka aaba saas ugu talgala kabihii hadda loo qaadayo kan buumi waaye. Yaa anyways, waxaa ku dhahay guys, hadiyad is always is hadiyad. Labadaas joog kaba aaba ugu talagalay iyo dharka hadaani tusaayay, kana abtigay oo Nairobi jooga ugu talagalay. Aad iyo aad u jeclaa abtigay, kheyr Allah siiyo. Waxaa ku dhahay ducada markasto ii ma kala joojiyo, maasha Allah. Asagana 41 u qaaday. I hope inuu ficiisa noqdo because lugtiisa ma kasaaye. Anyways guys, war idinku daalin video xaqiisa iyo siiya meel dheer iyo gaarsi meel walba adduunka joogteen. Caafimaadku waar sidaa idin nabadgelyo. Mid kale dharka hadaa u baahan inaad is comment.